Guddida nabadgelyada ee xaafadda Macalin Haaruun ee Kaax ayaa ka waramaya xalayta roobabkii ka da'ay oo khasaare geystay, iyadoo hal qofna uu ku dhaawacmay, guryo fara badan oo goobtaasi ku dumiyey. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kuurgalay xaaladda khasaaraha ee deegaankaasi ee degmada Macalin Haaruun.
Dabayl bay ahayd, dabayshaasu wixii barandhe la oran jiray way laabtay ee guryaha hortooda u badan. Waa dee qadar Ilaahay baa keenay, wax cidna dee lagu eedeynaya maaha, waxay keentay dee mas-uuliyad darrana maaha, ee waa wax ka yimid xagga Ilaahay. Alxamdulilah, taana waa ku mahadnaqaynaa. Wax weyn oo laga soo kaman waayo oo runtii ka dhacay degmadana ma jiro. Intii bakhaarada aan sheegayana salaaddii way saareen jiingadihii, oo way saareen, oo runtii way saareen jiingadihii, way saareen, laakiin waxaa jira iminka barinayaashii uu ka jaray meerada hortooda iyo wixii iyo dukaamo yaryar iyo wax noocaasa oo dhowr iyo toban gaadhaya unbaa weli daadsan. Wax laga soo kaban waayo oo runtii maanta qayladhaan dee laga sii sheegaa ma jirto meesha. Alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Markaa dhowr maqsin oo kale nagu soo baxo uu ka qaaday jiingadii dhismahoodana waxaa markii hore intaasun bay nagu soo korodhay. Waxyeelana waa intii hore aanu sheegay uun. Inta imanka nagu soo baxday waa intaasun guryaha imanka iga dambeeya ee xagga koonfurta iga xiga oo sekad yar oo sekad isku xidhan ah oo uu ka qaaday iyaga dhammaan jiingadii inta hore uun, intii dambe oo dhan uu ka qaaday. Sidaa ka muuqato dee kabradda intaasun bay igu soo celisay. Wax dhiboo kale dee ma jiro iyo cid lagu cambaaraynaya toona.
Waxyeeladaa dhacday wax dhibaata oo weyn oo iminka dee kasoo kaban waaya ma qabno, alxamdulilaah. Mar haddii waxaa soo jiingadii dhaceen, mar haddii Ilaahay dadkii ka nabadgeliyey laamaydaa marayey, kuwii meheradaa fadhiyey, kuwii suuqa marayey, Ilaahay haddii uu ka nabadgeliyey, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Waxa wax qaba ni inan baa ku dhaawacmay, wax dhibaato ah. Jiingaduuse way dunsan yihiin, guryuhu way badan yihiin. Waa laamayda inta ku soo jeeda oo meheradaha oo berendayaashii oo bakhaaradii ayaa dhibaatadaasi dee ku dhacday. Wax dhisan kara iyo waxaan dhisan karinbana way leeyihiin, alxamdulilaah.
Axmed Maxamed Cawaale iyo Khadar Xanaan, warbaahinta qaranka Somaliland.